Dowlad danta shacabka haddii ka talinayso, reality haddaan ka wada hadalna, dagaalkaa ma samayseen, gogolay fidin leed, nabaday ka hadleed. Iska dhaaf qatiid xumadan, waxa meesha ku baaba'aa dadkaaga waaye.
Hadda fiiri, haddii qabiil oo micnaha oo meesha ka shaqeyso Sheekh Shariif.
War degdega, breaking news, breaking news! 25 baabuur oo Sanay Cabdullo wataa hadda soo gaaray guriga Cali Mahdi Maxamed iyo Mirnaayo oo la wareegay gacankuhayntii. Hal baabuuray gubeen oo waddada kontarool ay soo gubeen, ayaga dhowr wiil laga soo dhaawacay. Way soo jiireen kontarooladii. Haddeertaan haddaa lay tusiyey, haddaa lay tusiyey gacankuhaynta Mirnaayo la wareegeen Sanay Cabdulle iyo ciidankiisi. Mirnaayo iyo guriga kulli waa soo galeen. Waa haddeertaan, hadda waa right now, right now way soo galeen, right now. 2 daqiiqo gudahooda, 2 daqiiqo jooga, 2 daqiiqo, 2 minute. Ha, waa ka warkii halkaasoo maraya. Waa ogaa inay imaanayaan marka horeba. Baabuuray kusoo gubeen kontaroolka, baabuuray soo gubaa la yidhi. Ayagana waxbaa ka dhaawacmay, xabadaa lagu furay, dhaawac waa soo gaaray, laakiin way soo galeen, gudahay soo galeen. Inaa lillahi. Haddii Sani Cabdul 25 baabuur oo bekaami iyo samano wadagaanka soo galeen, hadalku waa gam.
Baasha Saadaali tee u socotaa marka? Baasha saadaali Saadaali, saadaali tee u socotaa baasha?
Hadalku waa gam. Anaa kuu sheegaa, dhegayso. Dowladda waxyaabahay ku dhimana mataqaanaa? Dowladdan waxay ku dhimatay horta kow, arrimihii dhulka ku dhimatay kow. Laba, waxay ku dhimatay waxaa la rabay in Xasan Sheekh uusan banaanbaxya faraas ka hadlin oo ka dhunto. Waxaa dilay waxyaabahan oo lee maaragtay banaanbaxa iyo waxaas waxay u keentay dhibay u keentay. Midda kale, lama rabin inuu Sheekh Shariif isku taago. Ma nin waa islaa dhihi kara nin harta Abgaal Xamar degan ee gurigaas iyuu degay kaasa dego, ma naaguu qabaa soo u dhihi karaa? Gabadhaa qabteen lahaa moogta, halkaas degin, halkaas deg.
Si adkaysa markay meel fogaa geysi.
Ma idin dhahay ciidamada militariga qabiil bay noqonaa? Ma idin dhahay? Saan u qiimayna, dhegeyso.
Daahir, horta Daahir Cabdulle Cali
Ma idin dhahay ciidamada waa la kala bixi doonaa? Hadda waxaa arki doontaa marka ciidamada Murursadaha Habargiirta kuwa soo goosanaya, fiirso. Ciidamada Shabeellada Hoose ku maqan ee Habargiir Xamar soo wada galaa, fiirso.
Adaa ku watee. Daahir Cabdulle Cali Sow Rooble gaadaala gowsa weyne niyo waxaa saadaalisay sixrool miyaa tahay niyo?
Hadday soo galeen Sariya Cabdulla dagaalka soo galay. Hadduu soo galay. Sug, sug.
Horta dowladda Soomaaliya wax qabiil la dhah ma jiro, dhegeysta. Ayaba soo daadan, maxaa kaloo update haysaa? Horta dowladda wax qabiil jiro. Sheekh Shariif waxaa waa baasha siyaasadda lasku haystaa iyo wax qabiil lah ma jiro. Mucaarad iyo muxaafida meesha ka shaqeeyo. Muxaafidka ilaa
Waraa Maayro saaxib, su-aal baa ku weydiinayaa maadaama muxaafid aad tahay. Macnaha Xasan Sheekh Maxamuud waqtigiis ma dhammaaday mise waqti qaarsan?
Hal sano dastuurka oo baarlamaanka ugu daro haystaa.
Yaa ku heshiiyey?
Yaa ku heshiiyey baarlamaanka shalay? Maxaa u qaweys mushaar adaa qaadinaya xildhibaanada?
Maya, qofka marka wax lagu darayo dastuuriga ah waa laga heshiiyaa, waa loo fadhiistaa, waa loo ansixiyaa, gacanta loo wada taagaa. Xaggee lagu ansixiyey?
Gudoomiyaha baarlamaanka ansixiyey shalayna. Baarlamaanka gacanta xildhibaanada dhan gacantay wada taagay, ayagaan ugu daray dastuurkan qoraayo, laakiin mucaaradkaa diidan, laakiin xildhibaanada iyo baarlamaanka way ansixiyeen.
Okay, Xasan isagu sug.
Ninka waxaas dhan kala Fahmayniyo wallahi ma fahmay.
Inaad sug. Shalay Xasan isagu muxuu la ooyayay markii dowladda isaga ka horreysay uu dhahayay dadka yaan la abuusin, waxa weeye aanu mudaharaadno, hanala ogolaado, xabadaha hanala ka daayo? Wuxuu isagu shalay diidayay miyuu hadda ragga isagu ku samaynaya? Caqligaas xaggee buu ka yimi? Taa ka jawaab bal.
Xasan Sheekh waa jookarka siyaasadda. Shalayna mucaaradka nool oo ahay Maanta
Kuma weydiino isagu joker inuu yahay. Kuma waxaan ku weydiiyey ka jawaab. Joker iyo halkaa ila aadin aniga. Wuxuu isagu shalay ka calaacalayay diidayay.
Haddaa kuu sheegay shalay ninkii
Wuxuu isagu shalay diidaya ka calaacalayay miyuu maanta wuxuu rabaa inuu ragga la hor fadhiisto? Taa ka jawaab. Joker iyo kumaanaan weydiinay.
Okay, shalay Xasan Sheekh mucaarad oo ahay, siyaasad iyo caqli iyo maskax iyo taatiko isticmaalay, kursigana wuu ku koray, 4 sano nabadoo ka dhigay.
Update baa soo dhacay, Daari Cali Sow. Fiiri, waxaan lama rabo.
Haddana Mucaaradkana asaa ka adag.
War waxaas waa aragnaaye, in waa dhegeysaa. Ciidamo uu hadda wato Jacfar ayaa hadda soo galay aagga Sayidka iyo meesha la yidhaahdo afarta darjiino. Daari Cali Sow, Daahir Cabdulla Cali Sow, Rooble Gaadaale Gowsa Weyne.
Maya, wayba la wareegeenba wadda dabka iyo Sayidka ayagaa la wareegaba.
Baasha waa Naga daaya.
Haddaa daawanayaba, ayagaa hadda daawanaya.
War Alma, soo dhowow saaxib.
Inta lagama shidi karo.
Waa dhawaa saaxiib, salaamullah dhammaantiin.
25 baabuur oo tuma Sheekh Shariif, 25 baabuur oo suug iyo dhashiikayaala u yimaadeen. Wixii waa la iskaga soo tegey. Shan iyo Cabdullaahi soo galay.
Horta Daahiro, ama 25 tiknikaa dheh ama 50 tiknikaa dheh.
War adiga naga dhaaf waxaa iska matalaan waa adi fiiri. Annaga update samayn, live update samaynaa, fiiri. Dhegeyso. Wixii TikTok baa dhegeyso, Maahiro, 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 dhegeyso.
Banaanbaxa lagaa rabaa.
Waxaan ka hadlayno wax oo facts ah waa wixii ama TikTok ahaa oo hebel difaac, hebel jeclow ma aha. Live coverage aan samaynaa oo professional ah oo ah say wax u socdaan oo saxa dadka aan ka daba gaarsiino. Xamar oo dhan baa nagala daawanaya, goobaha dagaalka naga daawanaya. Waxaan ka sheekayna wax oo real waaye. Baarlama odag gudoomiyaha baarlamaanka qof wax sii sharciga baro, qof waxba sii gudoomiye baarlamaan, sharciga baro, nidaamka ilaali. Meeshaan haddaa Xasan jeceshahay, Xasan adiga taageer.
Walaala idib Daahir, waa id salaamay saaxib, adiga iyo dhammaan dhalinyarada iyo gabdhaha meesha saaranba. Niyo xaaladda waa la socdaa. Qof iga horreeya masii daaya war doobiyo.
Ma sida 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 sida.
Ha, niyo horta waa arkaa sida wax u socdaan.
Sida.
Niyo aniga opinionkayga dhiibanaya, fikirkayga, dowladdu waxaan qabaa inay khalad istaraatiijiya ku dhacday. Khaladka istaraatiijiga ay ku dhacday waxa weeye, kol horta meeshii dagaal waa ka dhacay. Dowladdu waxaa la rabay hadday wax weeraraysa ama Xasan Sheekh waxaa la rabay hadduu wax weerarayo, Daaroodka xoogaaga aan hubka ku haysan iyo Habar Gidirta masaakiinta inuu weeraraa la rabay, laakiin inuu Murursada ka bilaabo ma ahayn. Horta khaladkaasa ku dhacday istaraatiijiga dowladda. Xaqiiqo weeye, wallaahi kaftanna maaha, bilaahi kaftan maaha, wallaahi kaftan maaha. Khalad istaraatiiji ku dhacday dowladdu, inay Murursada ka bilowda ma ahayn, sababtoo ah maanta today la 2026 Murursada waa cudud waaye, cidina ma hor istaagi karto. Marka dowladdu hadduu waxa weeye Habar Gidirtii waxa weeye dhimatay iyo Daaroodkii dhintay, gelan hore ka dhex bixi lahaa, wallaahi bilaahi gelan hore ka dhex bixi lahaa. Laakiin istaraatiijiga dowladda ay ku dhacday waxa weeye meel Mursada. Khaladkii labaad, dowladdu khalad kale ku xejisay. Khaladkii ku xejisay waxa weeye madaxweyne hore oo waddanka soo maamula oo xasaanad leh oo madaxweynihii xilka ku wareejiyey Madaxweyne Xasan Sheekh, asagoo doorasho qabtay, dastuur leh, gacanta inta qabtay madaxtooyada fariisiiyey, bay mar labaad dowladdu weerartay. Waa khalad labaad oo istaraatiijiya wey. Waxaan qabaa marka aniga fikirkayga, waxaan qabaa fikirkayga ka dhalinyaro shakhsi Soomaaliyeed, waxaan qabaa dowladdu arrinkan waa ka ceebowday, wayna ku jabaysaa. Ciidanka hadda ay daabulaysana waxaan aaminsanahay dagaalku hadduu 24 hours damba sii socdo, wallaahi inuusan hal askari ka baxsanayn. Hadalka iga qormaan daayro, hal askari inuusan ka baxayn oo xagga dowladda ka socda.
Okay, hadalka doobisi. Hadalka doobisi.
Marka waxaan qabaa dowladdu khaladkaasi ku dhacday.
Raxiim. Horta waxaan salaamayaa dhammaan marti sharafka. Waxaa weeye, I'm greeting all of you, ladies, landers, baraceptors, spectators, and honorable guest. Daahir Cali Sow, Rooble Gaadaale Gowsa Weyne. Yow horta
Factisaa socda, dagaal baa socda. Dagaal baa socda.
Xasan Sheekh Maxamuud, Xasan Sheekh
Waxaan rabaa si TikTok in oo hasho ma rabo. Waxaa idinka rabaa Waxa socda maanta waa serious.
Waa ogaa.
Dhiig baa daadanaya.
Absolutely, waa serious weyde.
Dagaal xun baa socda. Wadooyin baa la kala qabsaday, baabuur baa la kala gubay, dad baa la kala dilay. Waxaa rabaa si factis in oo hashaan.
Absolutely, fiiri. Horta aniga xaqiiqda marka laga hadlo maba qababa. Fiiri qaabka dadka ay u hadlayaan. Maanta waa serious. Haddaad aragtaan xaaladda waxa weeye Soomaaliya hadda ka socota Muqdisho, miyahow Xasan Sheekh Maxamuud waa laga adkaal roonaada. Waa xaqiiqda markaan ka hadalno. Sababtoo ah Shariif Sheekh Axmed iyo Xasan Cali Khayre waxa weeye aag bay isku ballaariyeen, waa istiraatiiji oo Villa Soomaaliya hadda meesha uu degan yahay Xasan Cali Khayre waa albaabka laga soo galo Villa Soomaaliya. Shariif Sheekh Axmedna hadda siday wararku sheegayaan, adiguna aad sheegtay, ciidamo hor leh ayaa u yimid oo awood leh. Marka Xasan Sheekh Maxamuud muxuu wajahayaa? Wuxuu wajahayaa dhibaato fara badan oo ah madaxweynuhu waxaa ka dhamaada waqtigii. Waqtigu hadduu kaa dhammaadana waa kuu dhamaatay. Horta waa inaa ogaataan waa mandate waxa Xasan Sheekh Maxamuud oo uga sarreeya Soomaalida kale, sababtoo ah madaxweyne 4 sano wey. 4-tii sano waxay u ekayd mandate-ka 15-ka May. Xasan iyo Shariif Sheekh Axmed waa same. Horta waa inaan isla ogaanaa. Horta fiiriya, Soomaalidu inta badan waxaad u malaysaa Xasan Sheekh Maxamuud iyo Shariif Sheekh Axmed waa same. Okay, Shariif Sheekh Axmed 2012-ka wuxuu odhan karay, war anigu doorasho ma qabanayo, waxaa laigu soo doortay meel aan Soomaaliya ahayn, doorashona ma rabo, yuu dhihi kara. Laakiin muxuu doortay? Wuxuu doortay inay Soomaalidu dowladnimada waxa weeye la taabageliyo. Halkaasuu dhigay, wuxuu yidhi ila tartama. Xasan Sheekh Maxamuud baa ku guulaystay, waan ogeyn. Xasan maanta marka shalay ninkii lahaa buu ahaa dastuurkan wuxuu dhaqan gelayaa madaxweynaha xiga hadduu asaga soo laabto teram saddexaad iyo hadduu ku kala imaadaba afkiisaan ka haynaa. Haw ka marka Xasan Sheekh Maxamuud oo wakhtigu ka dhammaaday, mucaaradkii waan bannaanbaxaynaa bay dheheen. Shalay Xasan Sheekh Maxamuud haddii uu bannaanbaxayey xilligii Farmaajo uu joogay, oo haddii dowladdii Farmaajo ee xabad ku soo riddo ee qalad ahayd, sidii oo kale maantana qalad u tahay. Xasan wakhtigiisi waa dhammaaday. Shariif Sheekh Muuse Cigalle sooma ahayn, Iisax Iisax abtirka. Marka almuhiim, magaalada Muqdisho Haa, magaalada Muqdisho gacan ku haynteeda waxaa gacanta ku haya Xasan Cali Khayre iyo Shariif Sheekh Axmed Muuse Cigalle.
Sheekh Axmed Muuse Cigale.
Xaaladdu way adkaatay. Iska daaya meelaha aad ku warwareeganaysaan. Soomaaliya magaalada Muqdishoa laga xukumaa, waa madaxii Soomaaliya. Shariif Sheekh Axmedna waddada uu ku taagan yahay wadda sax ah wey, sababtoo ah madaxweynihii shalab Maxamed Cabdullahi Farmaajo waa ka soo horjeestay. Wuxuu yidhi Farmaajo waqtiga waa kaa dhammaaday, bannaankaasaa lasoo dhigay. Xasan Sheekh Maxamuud baa ku guulaystay. Hadda waxaanu leenaha marka annagoo mucaarad ah oo taageerayna hogaamiyaha ruuxiga ah Shariif Sheekh Axmed, wiilka agoonyar gaabane goofka Muqdisho iska leh. Fiiri, intaas waan kusii xoojinayaa, haligu qaato. Muhiimaddu waxa weeye, Xasanow, waa ay kaa dhamaatay, waa ay kaa dhamaatay, waa ay kaa dhamaatay. Waa inaad hub ka dhigtaa. Qaranka Soomaaliyana waa la wada leeyahay, ciidamada qarankana waxay ka dhexeeyaan ummadda Soomaaliyeed oo dhan. Waxaad u talisaa 18-ka gobolka Soomaaliya. Waanu ku aqbalnay, madaxweynaad noo ahayd, laakiin wakhtigaadi waa uu dhammaaday. Ma weerari kartid mucaaradka sidii shalayba ay qalad u ahayd in mucaaradka la weeraro. Hadalku waa in maadeeryaalo meelahaad ku meeraysanaysaan joojiya. Daaraadaaraad iyo Hawiye Hawiye iyo meesha ma taallo. Meesha Soomaaliya laga hadlayaa niyo. Okay, Xasan Sheekh Maxamuud, Galmudug maanta laba qof oo is salaamaysa ma leh. Jubbaland laba qof oo is salaamaysa ma leh.
Ku darsan dheere iscadeeg ciddaa tahay.
Puntland
Mareexaan waa Mareexaan.
Anigu nin Mareexaan ah. Ha, Puntland laba qof oo is salaamaysa ma leh.
Dhamaysana soo agdhig marka, dhamaysana soo agdhig.
Somaliland sidoo kale.
Maya, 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 maaha, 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 soo sey maaha wixii oo TikTok ma qofka
Hadda kuwiin meesha Soomaaliya ka hadlaynaa inaad ma qabiil baad fikir baan ka hadlaynaa, haa, maya.
waxa waa open debate waay, wax serious waay, maaha wixii oo isdhahay difaacay Hawiye
Soomaaliya wada leenahay. Horta mid ogaada.
Haye, haye.
marka waxa islaynaya fiiri, dhegeysta, dhegeysta, Hawiye waxa islaynaya Hawiye waay.
Haa. Soomaaliya igama xigtina kaama xigee.
Maya, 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 dhegeysta.
Haa.
Dadka Hawiye hoose waxaa u sheegaya caawa Waxa islaynaayo waa odayaal Hawiye oo wato wiilal Hawiye.
Aan ilbax samayno.
Daaroodkuma lagu lahaa. Waxa isdilaya waa Abgaal dhexdiisa, waxa isdilaya waa Mursidiya Abgaal, waxa isdilaya waa Habargidiya Abgaal, waxa isdilaya waa Xawaaliya Abgaal. Waa Abgaal dhexdiisa waxa isdilayo. Lama geli karo siyaasad ah in Daaroodka ma lagu lahaa. Saa darteed qof difaaci karta male, ha soo kala adkaadaan Hawiye.
Midda kale fiiri haa.
Meesha Dobiyo Daarood iyo Hawiye ma taalo. Meesha laisku diriraya waa caasimadii dalka, waa indhihii dalka. Cid walba inaar dadkoo dhan bay ka dhaxaysaa, inaar iikaadi, dadkoo dhan bay ka dhaxaysaa. Xabadda maanta Muqdisho waxa way ka dhaxaysaa. Dee anugu ka qof Soomaaliya in adeer waa saameynaysaa in adeer. Marka bahasha qabiilka aynu ka dayno, si caadi aynu u hadalno.
Hor si fiican baad u dhigtay, waa mahadsantihiin dhammaantiin. Nimaya, horta marka xaqiiqda marka laga hadlo, hadda waxaan wararku ay sheegayaan
Hadda waxaa idinka fahmgaraynayaa in Mirnaale la wareegay oo ciidanka Sani Cabdulla wareegeen, in Kaaraan gacan kuhaynteeda lala wareegay, in degmada Cabdicasiis dowladda laga qabsaday, in ciidanka Xasan Cali Khayre ay waddada dabka qabsadeen iyo Sayidka. Anaa confirm gareeyey, intaasaa idin confirm gareeyey.
Ma afartaas ma qabto.
Haa, qof Update-ka sugaynahay.
Ha, haye, injineer Saka, daa qaadis qaado sakiw.
Haa, codkii ma maqlaya?
Ha.
Okay, wararta waxa weeye aniga ima muuqato, waxaa dadka u muuqda. Runtii caaway waxaa Xasan Sheekh Maxamed uu qaaday waddo wanaagsan. Dee mucaaradku maadaama ay ogaadeen in berri uusan barnaamij dhici karin, macquul aysan ahayn, boor isku qaris bay bilaabeen iyo inay maaragtay ciidamo soo daabulaan oo khashkhashaadaan dowladda. Marka Xasan caawi wuxuu go'aan ku gaaray inuu soo afjaro nimankaas.
Waxa weeyaan dee iyaga hadda xaalka ku xun yahay. Dee Daahiro, adiga dee adigu xoogaa dowladdaad ku kacsan tahay, waxaad qurxinaysaa, laakiin xaqiiqdu waxay tahay in Xasan uu caawa hoosta ka xariiqay inuu nimankaas soo afjaro. Wax kasta ku qaadatay, ama xaafad ha la wareegaano ama guryahooda ha soo xirtaan, laakiin waa lasoo afjarayaa dhammaantood, waa lasoo afjarayaa. Meesha yaallo wax qabiil oo ma jirto. Runtii xaalku sida hadda yahana gurmadan baa u yimi Xasan. Way ka go'an tahay yani inuu cagta mariyo, way ka go'an tahay. Fiiri caawa markii la fiiriyo, xitaa marka aad yani xogta loo baaro, waxaa weerar ahaa mucaaradka, waxaa dowladda raadinaya mucaaradka, yacni kowda iyagaa weerarka bilaabay, waayo boor isku qarin, tallaabo kale ma furayn, xaaladda ku xumayd. Marka waxaan sugaynaa hadda waa guusha Xasan Sheekh Maxamuud baa hadda sugaynaa, aan u fadhinaa insha Allah, iyo inuu soo afjaro nimankan jawaasiista ah ee shisheeyaha u shaqeeya ee
Horta mid baan kaa dhadhacsiinayaa. Anisaan hadba maalin nin siyaasi oo musharaxa ugu niikina dhahaya hebel hebel taageersana, oo markuu kursiga tagay albaabada iga xiranay, lagama yaabo anina qof inaan taageero. Horta taa ku qanac. Anuu nacnac iyo taageero iyo hebel baan taageersanax iyo waxaasi waxaan kusoo daala wey. Nin kastoo raba inuu asaga xukunka gaaro, asaga ii niikina, aniga uma niikina. Hadda kadib horta ogow, xilligaan waa kasoo gudbay.
Daahir, horta
Xilli aan dhaqaale ahaan u hoos joogo ama aan qof ahaan u hoos joogo ama aan madaxnimo u hoos joogo waa kasoo gudbay. Waxaan rabaa waxa real ah ee saxda ah ee aniga aan aaminsanahay inaan halkaan ka sheego, dadka u sheego, la wadaago sumcaddeydii, credit-kayga ummaddaas aan ku wanaajiyin maahane. Aniga Shariif taageer iyo Xasan taageer iyo Rooble taageer iyo Khayro taageer iyo waxaas waa kasoo gudbay. No, waxaas aniga ma rabin.
Maya Daahiro, aniga taageerayga maaha saaxiib, taageerayga maaha, laakiin xaqiiqdan ka hadlaya. Xaqiiqdu waxa weeyaan dee dowladdu waa sax, horta mandatekii waa uu dhammaaday.
Adiga hadda maxaa aaminsanta?
Doorasha baa laga sugayaa.
Waxaa aaminsana ku sheegaa. Adiga waxaa aaminsanta sheeg, anna waxaan aaminsana ku sheegaa.
Anigu waxaan aaminsanahay in wadda saxan uu qaaday Xasan Sheekh Maxamuud.
Yaa adkaanaya? Mucaaradkii dowladda yaa adkaanaya? Mucaaradkii dowladda yaa adkaanaya?
Iga qor, dowladda adkaanaysa, Xasan baana adkaanaya insha Allah, ku adkaanaya halkaa.
Okay, Elman, dowladda mucaaradkii adkaanaya?
Inaadeer, dowladda iyo mucaaradka 90% mucaaradka adkaanaya. Already hadda saa noo sheegtay, afar xaafadood baa la qabsaday, madaxtooyadiina waa lagu hareereysan yahay, dowladdiina mandateku waa ka dhamaaday, saaxiib.
Okay, Sakariye, sababay sababta aa ku tiri dowladda adkaanayso?
Ha, waxaan ku yidhi saaxiib, dowladda adkaanaysa horta dee meesha waxa jooga waa Xasan Sheekh Maxamuud adeertiis weeyaan. Waa wax lasoo afjari karo, waxaan waa lala hadlayaa, runtaa loo sheegaya, guryahooda ay seexan doonaan. Waa sax hadda yani xaalka sida hadda u muuqdo.
Waa ku fahmay. Elman, sababay sababta u tiri mucaaradka adkaanaya?
Sababtaan u yidhi waxa weeye, in adeer, waa laba qodob. Qodobka koowaad waxa weeye, madaxweynuhu meesha wuxuu ku jooga mandate Soomaali ay wada ogol ku tahay, mandatekii waa bilaabay, waxa weeye waa dhammaaday. Qodobka labaad, madaxweynuhu waxa weeye madaxweynayaashii iyo mas-uuliyiintii, ra'iisul wasaare hore iyo madaxweyne banaanbax nabada dhigaya buu xabad nool nool ku weerara. Waa labada qodob weeye, waa laba qodob oo beesha caalamkuna xataa haddii beesha caalamku ay timaado ay ka
Waaya, soy Soysoy yaa adkaanaya? Soysoy yaa adkaanaya? Soysoy, mucaaradkii muxaafadkii adkaanaya?
Dhiyo mar kastaba muxaafidka adkaanayo.
Markasta muxaafadka adkaanaya, maxaa ku tiri sababay?
Sababta aan ku dhahay waxaa waayey maadaamuu madaxweyne yahay, hubkii iyo wuxuu hayaa ciidankii ugu badnaa. Soo marka mucaarad oo saddex baabuur iyo 10 baabuur wadato, dowladda iskama celin kartaa.
Saasay kula tahay.
Mar kastaba dowladda quwad bay leedahay.
Waaya, nin wax barta ka soo bax mudka, nin wax barta ka soo bax.
Waan ku maqlayaa. Nin hadalku hadduu
Yaa adkaanaya kula tar saadaali?
Maya, mar walba mucaaradka adkaanaya, sababta waxa weeye dowladda saaxiib mandatekeedu waa dhamaaday. Teeda kale, dowladnimada yaa khalad laga fahmin, dowladnimadu waa qabiil, waa qabiil weeye. Marka dee wixii lagu heshiiyey hadduu dhammaaday, dee nin walba qabiil buu leeyahay. Marka baasha hadday qabiil tagto, waxa weye nin walba reerkiisu noqonaya. Askartan iyo dowladdan iyo BKMyada arkaysaan qabiilaa iskale, waa dad, askartu waa qabiilo. Nin walba hadda qaar baa soo goostay caawa, soo maaha? Maxay usoo goosteen? Nina $200 dhaafsan maayo maadintiisu la leynayo, ma garatay? Marka waxaa aaminsanahay mucaaradka adkaanaya.
Okay, Akshay, hadalka qaado, Akshay qaado.
Aniga 100% waxay ila tahay saaxiib inay mucaaradka adkaanayaan, sababtoo ah waa dad go'aan ku soo gaaray. Sidii hadda wax ku socon wax ka bedelaan, go'aan ay ku gaareen. Mucaaradkan adkaanaya.
Okay, Jeele Jareer qaado, Jeele Jareer. Safiico Kaash, maxaa ku dhacay? Jeele Jareer waa maqan tahay, ma joogtaba.
Minutkana boolka tuur, mucaaradii muxaafid u kala tuur.
Waaya, waa tuura. Safiicu Kaash soo qabta. Aw Safiicu Kaash, maxaa ku dhacay?
Cabdiriil u dhiib, Cabdiriil, Cabdiriil.
Ubax soo tuur dheh.
Adiga tii maxkamaddaba.
Waa kaa qaaday. Cabdiriyal, mucaaradkii muxaafadka dagaalkiyaa ku adkaan doona Muqdisho?
Nin horta Daahir ku salaamaya adiga iyo dhegeystayaashaba. Anigu kolley waxaan u arkaa dowladda adkaanaysa, sababtoo ah dowladdu ciidan awood lahay leedahay. Mucaaradkana intooda badan shalay kuwii la bartay oo shalay waxaa weeye dowladnimadii horena kasoo horjeeday, maantana waa kasoo horjeeday. Wax inay bedeli doonaan ilama aha. Shacabka Soomaaliya midka Muqdishona waxaan aaminsanaha dowladda inay taageersan yihiin.
Waaya, Safiicu Kaash, soo dhow. Mucaaradkii muxaafadkii adkaanaya?
Ilaahay labadooda ha naga hor wareejiyo.
Ha, laakiin yaa adkaanayo?
Ninkii shisheeyuu taageersan yuu taageersan yahay.
Waxaan ku weydiiyey, Safiicu Kaash, su-aashaydu mucaaradkii muxaafadkii yaa adkaanaya, qolada adkaanayso sababay sababtay ku adkaanayaan.
Xasan Shiiqaa adkaanayo, waayo Turkiyu wataa, Amisomna wuu wataa.
Okay, haddaba ana taydaa idiin sheegaya marka hala duubo. Mucaaradka adkaanaya sababtana idiin sheegaya ku adkaanayaan. Dowladda Xasan Sheekh laba arrimood ayaa looga adkaanayaa. Kow, shacabkii bay isku direen oo magaaladii baa laga nacay oo guryihii dhulkii yaa lagu nacay. Kow. Labo, ciidanku qabiil buu noqonayaa oo qabiil buu u kala daadan doonaa. Labadaas darteed mucaaradka adkaan doono. Soomaali waxaa jirto meelo ay ka nugushahay oo ah, Ilaahay kuma samadiide eh, dhinaca oo qabiilka haddii laga soo maro Soomaalidu waa khatar. Nataasha, haye, maxaa qabtaa? Fikir ma joogtaa? Maqanta way maqanta.
Daahira, waa joogaaye.
Ayaa waa Abgaal.
Haye, sida.
Daahiraw, aniga waxaan qabaa inay dowladda adkaanayso.
Natasha, maxaa aaminsantahay?
Nimanka waxba meesha kuma hayaan hadda. Qof mucaarad ama maantay dowladda kasoo horjeedo waxba meeshan kuma hayaan. Laba baabuuray wataan, labadaas baabuurna waa iyo ayaga waa lasoo qabanaya. Dowladdaana guuleysanaysa insha Allah.
Okay.
Adaada ma waxay kula tahay dagaalka Shariifka iyo Xasan Sheekhna sii soconayo? Waa maya.
Boolka noo sii daa, boolka noo sii daa.
Haddaa waa laga qabsaday Kaana, waa laga qabsaday Cabdicasiis, waa laga qabsaday wadda dabka, waa laga qabsaday Sayidka, waa laga qabsaday. Xaala haraa marka.
Hoobiyo lagu soo tuuro.
Fiiri. Dadku markay qabiilnimo ku socdaan, maaragtay, ciidanka dowladda moral uma hayaan qabiil lala dagaalaan.
Maxaa loo dhimana? Abgaal ka qaad, Abgaal u dhiib. Waay ee raggaan u dhimanayin? Fuck.
Ani ma aqaano, ani ma aqaano.
Daahir Calasow, Daahir, waxaan rabaa inaan ku weydiiyo horta.
Okay.
Arrintan ma sii socon doonto?
Boolan dhiga, boolan dhigaya.
Abgaal noo jooga annaga Shariif.
Qosolka dhegeysta, dhegeysta, boolan dhiga.
Dowladda ma Sheekh Shariif iyo Xasan Sheekh miyaa iskale iyo Sheekh Shariif?
Qosolka muxaafadka Xasan Sheekha adkaanaya. Dhegeysta, suga, suga, suga. Qosolka Xasan Sheekha adkaanaya, qosolka Xasan Sheekha adkaanayo iyo muxaafadka. Ee oohinta waxaa adkaanaya mucaaradka adkaanaya. Sheekh Shariif iyo mucaaradka.
Boolka inta ka horeysa ani aan hadlo, boolka ka hor aan hadlo.
Haye, hadal.
Yes, waxaa adkaanaysa dowladda. Wax dagaala ma socdo. Anaa hadda taleefonka qadka ka soo baxay, wadahadal baana socda. Xamarna xabad habar ka ridi karta male. No way, no way. Shalaa laga ridi waaba.
Waxa caaw dhacay maxay ahayd?
Haye, boolka tuur.
Waxa caaw dhacay baaruud bay ahayd.
Waa inoo hadhow. Waa iska soo horjeedna ani adiga waa joogsadee wixii dhan. Ku soco.
Waayahay.
Boolka tuur.
Qosolka Xasan Sheekh yaa adkaanaya iyo muxaafadka ooyinta Sheekh Shariif iyo mucaaradka adkaanaya.
Qosolka, qosolka, ha.
Haye, shacabka waa ka bal fiiriyaday dadkaa rabay dowladda.
Qosolka. Qosolka.
Dowladda Soomaaliya, dowladda hala raaco.
Shacabkaan wada dhacay wallahi.
Shacabkiyaa rabay dowladda.
Dowladnimo dowladnimo, dowladnimo leenahay.
Fiiriya, dadkii baa nacay.
Wallahi mucaaradkaa la wada aaday wallahi billahi.
Mucaaradku waa cabsi cabsiye.
Dowladda dadkii baa nacay, ma la qasbayaa marka?
Ma dowladda dadkii way naceen oo waa run, waa shacabku ma rabaan dowladdu, way qanciyeen.
Dowladda shacabku ma rabaan. Arrimaha dhulka ceeb bay ku noqotay dowladda, waa la nacay. Arag arag, kun iyo saddex boqol oo qof aa ka codaysay.
Ilaahay dowladda laga adkaada.
Ha.
Ma dhici 1500, fiir waxaas.
1500 oo qof aa ka codaysay dowladdii.
Waa mucaaradku
Dadkii baa nacay.
Tusaale waxaa kugu filanba inteena kor saaran meeqa muxaafada, meeqa mucaarada, intaasaa tusaale kugu filanba wallahi. Dadka dhan dowladda waa nacay wallahi.
Dadkii guryaha
kun iyo lix boqol oo qof aa dowladda soo jeesatay.
Yo, aniga fikradeyda ma ku darsadaa, Daahirow?
Ceshanaynaa mar labaad, jaanis sii ku ceshanaynaa.
Daahirow, fikradeyda ma ku darsadaa aniga?
Ku ceshta, ku ceshta.
Ma waan ku ceshanaynaaye.
Ku ceshta. Ku ceshta.
Laakiin anigu fikrad baan qabaa oo ku duwan.
Shaaha doodna da ku ceshanaysiin.
Fikraddaasoo ah Haa, aniga fikrad waxaanu dhan ka wada duwan baa qabaa. Xasan Sheekh ilmihiisii waddanka ma joogaan, Sheekh Shariif ilmihiisii waddanka ma joogaan, Kheyre ilmihiisii waddanka ma joogaan. Dhammaantoodaba waa tuugo usoo tashtay bangi lacag dowladeed ku jiro. Anaa ka mas-uulaya, anaa ka mas-uula.
Marka waxaanoo dhan loo socdo waxaa weeye maatada iyo shacabka magaalada in la laayo maahane wax kale uma fadhiyaan. Marka anu waxaan dhihi lahaa mucaarad iyo muxaafidba waxaad aragtaanba madaxa ka toogta. Odayaashan garka leh waaba la dhibeen be.
Habaryarey, 2 minid ii dhiib aniga, wallaahi billahi.
Waa wada tuugo, wallaahi billah, masaakiinta si dadka commentiga u fure.
Haye. Maanta Habar, in yar ii dhiib horta.
Intii oo laga soo badanaya.
Waan wada salaamayaa.
Ku soco habar yar. Waa tuugo iyo masaakiinta loo soo
Sameecadana ma soo qaadanin, hayga soo dhexgelinin adinka sameecadaa kori doonaa. Waxa waaye 5 daqiiqa ka badanna ma niga qaadanaya, qof walbana u hadlaa insha Allah. Horta Daacalse waa ku salaamay, Nataasha Eedo waa ku salaamay, Kuwiin Soysoy, wiilasha meesha saaran, Diyaano, all waa ina salaamay ilmaadeeraya. Kadib markaa salaantaas ka soo baxo, wallaahi maanta waxaa caqli xun ninka maanta Muqdisho joogo ee wiilka la dilaayo ogolaaday, ama muxaafad ha noqdo ama dowlad ha noqoto. Annaga nabadaa naga badan. Shacabow, tuug gaajaysan ha soo dhawaysanin. Ninkii dhergey ee boosaska gatay meesha ha inii fadhiyo. Ka hor imaada maanta tuug gaajaysan oo hor alla ah oo jiingadaha inaga diirto inaad soo dhaweysaan oo wiilashiina u dishaan. Wallaahi waa ka xumaa inay maanta Muqdisho dagaal ka dhaco. Xasan Sheikh hal sano dhahay, 10 sano ma joogaayo. Halkiisa sano xaqu u leeyahay inuu qaato. Nin walba oo meesha soo xukumana wuu qaatay. Xasan Sheikh maanta oo daraa loogu soo duulay. Nimanka qaa'imiinta ahna nin ninkaa jecel ma jirto, nin kasta waa useless. Wallaahi caruurihiina badbaadsada. Hooyo kasta cunugeeda ha soo xaraysato, qoraga dhulka dhig ha tiraahato. Waxaana wallaahi waa nilagu guurayaa. Waryaa, dadku ma koraan miya? Maskaxda kama koraan miya? Maalin walba wiilkaaga dhintay
War degdeg, war degdeg, war degdeg, war degdeg, war degdeg, war degdeg.
War degdega ma jiro.
Safiirada beesha caalamka, dalalka Ingiriiska, Midowga Yurub, ee mataqaanaa ilahay kuma sabadiiday, Maraykanka iyo Turkiga ay hadda waxay ku dhawaaqeen inay dalbadeen diyaarado ay beri uga baxaan Muqdisho hadda.
Ana nagu soo laabanina dheh nacladiyo ceewayan walba tuugta tuugta dhashay ayaa qoryaha iskugu kaaya dhiibey. Midda kale ee Abgaalo heshiiya dee, maxaa iskugu dilaysiin? Kala qaata, annagana carruurta noo daaya. Wax dhibaataa maba jirte. Odayaashiina suldaamadiina isku dira Abgaalow. Wax kaloo mucaaradoo ina haysta ma aragna annagee. Adinkaa saysatiin, isdaaya, carruuraan ha naga dilinina.
Hadda maxaa isbedelmaa? Fiiri, hadda haddii la wada hadlo, halkii sano xildhibaanada doorashada la aadayo waa odayaashii caloolaha waaweynaay lacagahoodiyaa la aruurinayaa in loo geeyo xildhibaano ay soo bixiyaan oo geela magta ah.
Qolka sheergareesta Boolaa la dhigayaa, bool bool.
Haa. Boolka adiga kula jiraa Daahir, boolku waa mucaarad.
Dadku say u arkaan dowladda.
Halow, xabad ma ka dhici karto Xamar.
Dhegeyso, ani mucaarad miyi, wallahi ani mucaarad miyi, laakiin runa ka hadlaa.
Yaanay marka Daahiro marka hore fiiri.
No, Xamar xabad kama dhici karto.
Daahiro annagaa annagaa yeersanayna, waana qaladay marka hore.
Weli Already wada hadalaa socdo, wada hadalaa socdo, waa dhamaatay.
Yaal Xamarow, dowladda nabadgelyada iyo qaraxyadii iyo albaabada idiin furtay taageera.
Wada hadalaa socdo Already Hawiye hurdada wuu ka kacay. Wada hadalaa socdo. No way, dagaal ma dhacayo dambe.
Marka hore dowladda dhinaceedu uu sheegay, ku dhawaaqay, haddana markii dadkii markii xagga aadeen buu yidhi waa saas, laakiin hadda waa ka fiirsanaynaa.
Baashu baashu Caaw baashu caaw inay haweennimo taagan tahay umalema. Baashu caaw waxay taagan tahay dowladda iyo mucaaradkay taagan tahay. Baashu iskaa tagta haweennimo.
Xasan Cali Khayre Barmuudow joogaa, Sheekh Shariifna Kaaraanow ka soo jeesto. Waa taqaanaa Marinaayo ninkii taga, waa lais og yahay. Xamar xagguu ka joogaa niyo? Wax Xamar ka jira male niyo. Xamar hala waco niyo, annaga hadda kasoo baxnay qadadka niyo. Xabadda way joogsata niyo. Saraan anukaa iskale niyo, xabadna lagama ridi karo niyo. Maxaa dhacay? Nabadaa ka jirta Xamar. Mar walbana doorashaa la aadaa niyo, xildhibaanaa lasoo dooranaa, goladeyga xaggaasaa la aadaa. Haddii xaaraantii la aadaana waa hal sano, haddii xalaal la aadaana hal sano maba dhamo. Soo mar walba halka sano waaba qasab wadanka doorashaa lagu la geliyey. Soo waxa loo dagaalamaya la yaabanaani waa kibir iyo haliga sheego waa niyo. Waayo xabadda loo ridaa Daahir?
Fiiri Fiiri qaladka qaladkaa ku jirtaan ku sheeg qaladka.
Waayo ugu taageere? Waayo ugu taageere? Hal sano ka badan moo rabaa?
Dhegeysta, dhegeysta, dhegeysta. Idinka wixii calaacal way soo dhaaftay. Dagaal baa socda.
No way.
Fiiri, saan hala yeelo iyo saan la yeelaa iyo hala Dhegeyso, dhegeyso.
Diyaaradaha la kicinaa diyaarado ka waran, maxaa sameyne?
Bahashu way soo dhaaftay xilligii baryada iyo saa hala yeelo iyo saanay ku fiicantoo soo dhaaftay.
Haye.
Bahashu dagaal baa socdee, yaa adkaanayay taaganta.
Waxaa adkaanaya dowladda.
Newska hadda soo dhacay waxaa waaye mataqaanaa Daahirow, dabka iyo Howlwadaag.
Dagaal magaalo inkastuu yahay.
Hadda is aruursiaba ka socdaba dagaalkii waaba laisku hub aruursanayaa.
Barmuudow ku jiraa, barmuudow ku jiraa, godka godka godka.
Sheeka sheeka idin hayaa.
Howlwadaag ilaa dabka.
Dagaalka hadduu 2 maalmood qaato Muqdisho, hadduu 2 maalmood qaato, mucaaradku waa guulaysta.
2 maalmood kow laba hadduu qaato, caawa ma socyo, berri ma soconaa, berri hadda intaas oo socdo dagaal socdo ja waa wixii ku dhaca Maraykanka Iiraan ka raacay. Dagaal waxaa weeye qorshihiisu markaa in lasoo afjaro. Haddii markaa lasoo afjari waa 2 maalmood dagaal qaato, waa la isku daalay.
Okay, waxaa wacdaa qof Burdhigley joogo hoos, barxadda hoos oo Cabdali Cawareere.
Waa daawanaya Maalinta ka daawanayaabe.
May, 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 xaqiiji ani hadda ka soo baxay.
Daahir,
Iyo waxaa loo baahan yahay iyo sayidka qof joogo halkeen keen halkan keen, ha soo hadlo, telefoon ha soo diro, ha noo furo kaamirada.
Adigu Facebook u daawatid miya? Waaba la soo gelinaya muuqaaladii.
Wixii Adaaye waayo dee waxaas.
Hadda.
Daahir ku noqo wixii ala soo casriyeen aniyo. Dagaal wuu dhacay.
War aniga Muran maraa moogta, ani waxaa ogaha waa ka hadla.
Dagaal wuu dhacay, waa la isdagaalay, waa la isfarasaaray.
Okay, boola idin dhigayaa, boola idin dhigaya. Dowladda shacabku waa naceen iyo waa jecel yihiin. Suga, boolaan ku dhigaya horta soo fiirsho.
Marka annagu waxaan leenahay aan sheegana, laakiin intaadana dhihin.
Dowladda waa dowladda, dhegeyso, dowladda waa la jecel yahay Xasan Sheekh waa qosolka. Dowladda waa la nacay waa oohinta. Dowladda Xasan Sheekh waa taageersanna, waa jecelnahay, waa qosolka. Dowladda waa la nacay waa oohinta. Mid siiye qosolka.
Hadda sii daa.
Okay.
Ayaa kulligiin qosolka taabta inta xaqa jecel.
Dowladda waa jecelnahay waa qosolka, waa nacnay waa oohinta.
Ciyaal Xamar caawan ogaanayna shucuurtooda iyo say wax u taageeraan.
Arag, arag, arag horta, arag, arag, fiiri, fiiri, arag.
War Daahir, waxaa daawanaya waa dadkii guryaha laga barakiciyey.
Arag, dhegeyso, dhegeyso, arag sida loo naca, fiiri dowladda, sida loo naca, fiiri dowladda, sida loo naca, fiiri sida loo naca dowladda, fiiri.
Barakacayaashaa ku badan.
Fiiri, 1400 oo qof, fiiri.
Because waxa tuugsadayaasha dhan barakacayaal
1500.
Asa cajiib wallah.
waa
Dadka
Fiiri.
Aan tuugsi ma jiro, hal kalaa jiro.
Maya, dhegeysta, dhegeysta.
Dadka dadka aragtida leeyihiin, dadka caynina.
Annaga hal qolaan ku wada jirnaa. Fiiri, qof walba aragtidiisa lagu ixtiraam, haa, qof walba aragtidiisa lagu ixtiraam.
1700 oo qofaa la maraya oo dadka dowladda nacay. Dowladda 1700 oo qofaa nacday oo dowladda maqashiin karin. 1800 oo qof baa nacday hadda oo maraya boolka.
Wallahi waxba Waa meel kale ka xirantahay baashi.
1800 oo qof.
2000 xira, 2000 xira, xira, 2000 xira, billah calaykum xira.
kun iyo sagaal boqol buu maraya hadda.
Xira 2000.
2000 baa la xiray, 2000 oo qof baa ka codaysay.
Bal Ilaahay wad ku dhaariy, fiiri.
Dhegeyso marka, dhegeyso, bool baa soo dhigayaa. Dowladdan taageersannahay ooyinta wey, mucaaradkaan taageersannahay waxay wadaana qosolka wey. Haddaa qosolka taabato mucaaradka taageersanta, haddaa ooyinta taabato dowladda taageersanta. Maadaama laba jeer aan siiyo waxay. Qosolka waa mucaaradka taageersannaha, oohinta waa dowladda. Arag, fiiri shacabka, fiiri dowladda. Shacab
Wallah, si kasta ugu qanciso, si kasta uga qanciso wallah.
Waa kaa, fiiri, 500 oo qof fiiri, 800 oo qof fiiri, 1000 qofood fiiri, 1200 oo qof fiiri, 1500 fiiri, 1500 oo qofood dowladda kasoo horjeeda fiiri oo mucaaradka taageersan, 1600 oo mucaaradka taageersan fiiri, 1700 oo mucaaradka taageersan fiiri, 1700, 1800 oo mucaarada fiiri.
Qolka mucaaradka baa joogaba, mucaaradka laftirka xildhibaanadii baa codaynayaan malay meesha.
Fiiri. 1900 fiiri.
Dadka nabaddaa dhigta, nabadda, nabadii, nimcada iyo shidaalka.
Fiiri, 2000 oo qofaa la dhaafay, 2000 baa lasla dhaafay. Ababababa, mucaaradkii shacbiyad bay wataa, fiiri, 2000 oo qof fiiri. Arag, 2000 oo qofaa la dhaafay.
Iyo boqol.
2100 bay hadda afka gelisay, 2100 bay kasii ambaqaaday, fiiri.
War dadku 2200 dadku waa macaadin.
Faataxa loo maray. Faataxa u maray markuu tukanayo maqribka, faataxa soo maray.
Dowladda Xasan waa
Faataxadii waay.
Dowladda Xasan waa la nacay, 2300 oo qof.
Maya, maya,
Su'aala aniga aan haystaa, Habar Gibir xaggee ku jirtaa?
War yaa Ilaahay yaqaan.
Ma dowladda ku jirtaa mise mucaaradka?
Habargiisay u dhantaa waa mucaarad.
Ya Habargidir mucaarad may
Habargiisay u dhantao dhan waa mucaarad.
Asay ku noqon kartaa mucaarad? Maba dagaala mooyaane.
Habargiisay u dhan yihiin dhan waa mucaarad. Odagu weyn Cabdiqaydu Habargiir hadduu mucaarad yahay halaba.
Cabdiqadi mucaaradka madaxweynimo.
Mucaarad weyn waa Cabdiqaydu.
Okay, Safiyo Daahirow, hadda mucaaradka la sheegay laba nin
U dhaaf.
Madaxweynimo ordaa marka.
laba nin oo abgaalaas haysata, laba nin oo abgaalaas haysato, Sheekh Shariif iyo Sheekh Xasan waxaad haystaa iyo Xasan Sheekhe. Reerkii abgaala faca weynaayo suugagii adduunka wata. Marka laba nin sheegaya maxay tahay, Daahiro? Maxaa mucaarad ka tihiin?
Hadda waxaa soo gala, haddaan kuuri, waxaa la wareega Mirnaayo ciidanka Sare Cabdulle. Xoog bay ku soo jireen kontarooladii, baabuur bay gubeen, rag baa laga soo dhaawacay. Hadda ayagaa la wareegay.
Cabdulla yuu yahay marka? Maba aqaanay mid cusub.
Harta Abgaal waa Sare Cabdulle.
Dee annaga marka
War aniga su'aal baa qabaa, Daahir Cali, soo ma maqlaysaa? Aniga su'aal baa qabaa.
Wallahi Bargiri waa
Su'aashaa qabo isu baa hal mar. Aniga su'aashaa qabo waxa weeye, dowladnimada horta xaggee laga fiiriyaa? Sharciga dowladnimada iyo dowladdu inay soconayso xaggee laga fiiriyaa? Dowladda waxa laga fiiriyaa waa shacab. War shacabka Soomaaliyeed iyagoo isku duuban aan qabiil u fiiran, 98.9% dowladda waa kasoo horjeedaan. Marka haddiiba dowladdii laga soo horjeedo oo shacabkii miskiinkii iyo muxaafidkii, waxa weeye laangaabkii iyo laandheerihii uba dowladdii kasoo horjeedo, tan maadereer maxaan isku wareerinaynaa? Xasan fiilada kasoo baxay, ilaahay khayr ku siiyo walaal, waa na wareerine. Dalku waa dhisan yahay.
Wallahi halkaa waxaa la muujiyey in dowladda la nacay. Dowladda la nacay waa xun moogta shacbiga ku dhacaa.
Absolutely, Waa khatar wey, arrin culus wey, absolutely.
Sheekh yaa lagu bedelaa marka, Daahiro? Waxaan rabnaa Xasan Sheekh. Annaga Sheekh Shariif maa ku bedelanaynaa? Waa adig gadaal soo saartay.
Sheekh Shariif Annagu Sheekh Shariif baa wadanaa, ninkan lejanka wadaadka sheekha.
Sheekh Shariif Xukunkiisu waa soo aragnay.
Aniga cidna ma taageersanin Sheekh Shariif. Waxaan ka hadlaya dagaalkiisa. Aniga nin cidna taageersan maahay ba aniga sidiiba fiiri.
Maya, horta dadka horta Daahiro
Taageersaa u taageeraya oo maalin kasta aan qolo ugu niikinayay oo lahaa hebelaa fiican iyo heblaha fiican ay iga tegaayeen warkaas waa horgudub.
Haa, waa rune Daahiro. Aniga Bointiga aan wato waxay tahay, annaga Sheekh Shariif xukunkiisa waa soo aragnay, ma fahantay? Xasan Sheekh iyo Sheekh Shariifna isku miisaan ma saari karna maantay, waayo Xasan Sheekh waxtarkiisaa aragnay. Annaga Sheekh Shariif asaga oo ku meel gaar haayo aa ogeed suu noo ceejiyey oo sakaraad nooga dhigay, hore nooma wadin, taalooyinkiyaa la iibsaday, dalkii oo dhanaa holac ku karay. Shariif khayr ma soo wadee. Xasan Sheekh ninaan ku bedelano oo mucaaradana male. Khayrana haddeer wuxuu iska dhigayaa inuu ka yimid maxay ahayd la joogo Norway. Halow, Hargeysa may maqashaa? Wax soconaya Muqdisho ma ahan. Muqdisho dhiiqaa dhex taalo. Muqdisho dadkii guryihii waa laga gatay, dhibaataa dhac. Maxay wiilashan ku dhimanayaan? War Soomaalida
Okay, ani dhegeyso marka. Ani dhegeyso marka.
Bointiyaa la rabaa.
Dhegeyso, Sheekh Shariif markuu joogay, wallaahi oo bilaahi oo talaa, dadka kaarar bay qaadan jireen, cayr bay qaadan jireen, cayr. Qof kasta kaar buu qaadan jiray, Dahabshiil uu kaar ka qaadan jiray uu lahaa uu ku adeegto. Dadku way dherganaayeen. Sheekh Shariif uu u dagaalamay nimankii Shabaab, uu la dagaalay, caasimadda uu xoreeyey. Sheekh Shariif uu la dagaalay, Etoobiyaan buu dalka ka saaray. Sheekh Shariif wuxuu ka tegey kursiga isagoo $10,000 haysan uu ka tegey kursiga madaxweynimada asagoo waxba haysan. Ya Xasan markuu yimidna waxaad aragtaa dhulkii oo dhan waa la baabaashay.
Shariif ma Ethiopian Daahir, Sheekh Shariif ma Ethiopian saare?
Asaa saaray.
Lillahi wa inaa ilayhi raajicuun.
Runtii Itoobiyaanka asagaa saaray.
Anigu hal mid ku darsanaa saaxiibayaalow, Yusuf Cabdiyaalow.
Inaa lilaahi wa inaa ilaihi Xasan Shiiqi oo suu kitaabka u watay inta la qaaday Kenya. Waraa ani Muqdisho u socdaa sanadka dambe ama madaxweyne noqonaa, waa aamusay cabsi darteeda.
Wallahi aniga saaxiib, aniga daar waxaan u aaminsanahay
Aamusa, run sheegi
Runta maa la
niyo dowladdan hadda jirta, Ilaahay baan kugu dhaariyo, qofka bini'aadamka meesha ugu dambeeya waa meesha ugu dambeysa uu gaaro, waa in qabuuruhu ka cabtaan. War bini'aadanka noolnool iska badaayo, kuwii dhintay oo 30-ka sano muutanaa baad waxa meel lagu aasa la waayey. Dowladdan qabuuruhu ka amaan heli weydii, haddii 5 sano ama hal sano dambe lagu sii daro, adeero caadi baa la isku feenanayaa, waxba hari maayaan.
Aniga maanta taariikhda qorta waa 3-dii bisha lixaad.
Absolutely.
Haddii dagaal dhaco oo dowladda Xasan Sheikh edabdarro lagu rido, Muqdisho waxay u laabanaysaa tabti ay ahayd. Waa la kala oo oodanaa, sankaa la isku taagaa, musiibaana noo soo hoyatay. Xasan Sheikh maanta intuu joogo waa nabadownay, ummadii sinaanay heleen, wadooyinkia naloo furay, tuugtiyaa nalaga xirxiray, dalqalayaashaa laqa qabtay. Waxa qaylinaya waa dadkii dadka qalqalin jiray. Aniga maanta waxaan leeyahay Muqdisho maanta way dhimatay hadduu Xasan Sheikh tago. Xasan Sheikh hal sanuu qabsaday, 10 sano nama dhihin oo bila tageen inta ninkaas.
Waraa idin hayaa, waraa idin hayaa.
Daayiro ninka hal sano sugi waayey inuu dadka qashuu rabaa hal sano ninka sugi waayey.
Saaxiibkay Macalin Mahdi. Saaxiibkay Macalin Mahdi wuxuu soo dhigay, arkay saaxiibkay Macalin Mahdi fiirshay.
Muxuu qoray? Muxuu soo qoray? Akhri, akhri, uma jeedna. Muxuu soo qoray? Dalka lagu kala tegay, lagu kala baxay, muxuu soo qoray?
Caawa dhan waa sugayna Macalin Mahdi, caawa dhan Macalin Mahdi sugayna. Facebooka Macalin Mahdi caawna sugay. Wuxuu soo qoray: Muqdisho, 3-da Juun, bayaan ku saabsan fallo hubaysan oo lid ku ah amniga caasimadda oo ay abaabuleen shakhsiyaad iyo kooxo leh dano siyaasadeed oo guraacan. Ciidanka booliiska caasimaddu waxay caddaynayaan in falalkii hubaysnaa ee ka dhacay caasimadda ay ahaayeen weeraro abaabulan oo wuxuu yidhi ay soo maleegeen kooxo leh dano siyaasadeed oo guraacan, kuwaasoo adeegsanaya, ayuu yidhi, maleeshiyaad hubaysan oo watay hub culus. Maleeshiyaadkan ayaa weerar ku qaaday goobo ay ciidamadu ammaanka ku sugnaayeen, hase yeeshee ciidanka ammaanka ayaa si guul leh uga hortegay falalkii ay damacsanaayeen. Hay'adaha ammaanku waxay caddaynayaan in dhacdooyinkani aysan ahayn abaabulka bannaanbaxyo shacab oo nabadeed, balse ay ahaayeen falal hubaysan oo abaabulan oo si toos ah uga soo horjeeda amnigii, kala dambayntii, xasiloonida caasimadda.
Waxaa socda baaritaano iyo howlgal lagu baadigoobayo dhammaan cid kasta oo kulug lahayd abaabulka, maalgelinta iyo fulinta falalkan. Hay-adaha ammaanka waxay si adag uga digayaan in tilaabo sharci ah oo adag laga qaadi doono maleeshiyaadka hubaysan ee iyo shakhsiyaadka ka dambeeya abaabulka falalkan si loo ilaaliyo amniga nabadda ee caasimadda. Ciidanka booliiska caasimaddan waxay shacabka ugu baaqayaan inay la shaqeeyaan hay-adaha ammaanka, kuwaas oo sii wada howlgallada lagu xaqiijinayo amniga guud, laguna baajinayo fal kasta oo halis ku ah xasiloonidii kala dambaynta. Wuxuu soo geliyey guri ay burburiyeen, saba lagu dhiftay, baabuurta booliiska la gubay, iyo wuxuu soo geliyey nimankii, ma xasuustaan, meesha oo waddada dabka marayay oo bahalada waaweyn watay, jiibta oo garabka laga riday iyo sabanada watay, yaa xasuusta, oo wejiga u xiraa ciidamada militariga ahaa oo soo geliyey.
Ninka maanta raba siban inuu guryihii shala la dhiso ku dumiyo oo hal sano sugan waayey, rajada aan ka leeyahay oo maanta aan u riyaaqa ugu saxinaya maxay tahay?
Ee guryaha Fiir, dhegeyso, dhegeyso. Markii Shabaab joogeen, guryaha halkii qarax afar guryaa lagu dumin jiray. Haddana afar afar boqol loo dumiyaaba. Guri dumin ma hadda Xamar aa ku yar. Guryihii waa la duminayaa. Gurigaaga adee aad leedahay.
Daara guryaha sharciyaa lagu dumiyey, annagaasaa guryaha nalaga dumiyey. Don't worry, wixii sharciga waa sharci, sharciga lama dhaafi karo. Waxaa lagu yidhi waddada ambalaas ma mari karto, dabdamiyana ma mari karo.
Guriga Villa Baydhabo ee Xaajigata u lahaa, guriga Xaajigataa la dumiyey. Guryihii oo Cumar Aftow sharcigaa la dumiyey. Ma sharciga waxaas? Gurigii Doctor Xabiibo Cabdi Xalane Umarsida la dumiyey.
Hadda haddii la dumiyo, dadku soo lama soo celin Wixii laga qaldanaa soo lama joojin.
Guriga Sheekh Yaashiin la dumiyey. Maya, qof soo celisa ma leh.
Dowladdaa dowlad Afrikaana waaye. Kenya haddaad tegtidba waxaa bixinaysaa lacag.
Dadku
South Africa haddaad tegtid lacagaa bixina. Dowladdeena waa dowlad Afrikaan oo jiisa oo maskiina oo cidna waxba siinin. Xasan Sheikh wuu dadaalay ee ha laga hor wareego. Hawiye ma yaqaanin see u cambuulaystaan. Bahashaana ayagaa isku dila, waana laga dhex qaadaa. Runtaana lii sheegaa, Hawiye ma cambuulaysan kartiin. Ummadda waay hanili xukumo, hanili rarto. Waxaana wallaahi bila dhiig karka maanta i ahaayo nolosha maanta dowladda aa helnay never ever Muqdisho ma soo marayso. Waraa kala dambaynta nolosha, iskuulaadkii, jaamacadihii, you can't match. Xasan Sheekh wuxuu sameeyey wax aan la heli karin. Maxaa la xaqiraa? Bini aadamka in la xaqira maahan. Nin ka sii wadi karo lagu bedeli karana meesha ma socdo.
Muqdisho 100% way degan tahay amniga.
Ilaahay ha naga qabta cadowga nagu soo duulay. Wallaahi bilaa waa cadow nimankan. Balaayo mucaarad qabiil cidna ha ku taageerin, naftiina iyo carruuriina taageera.
Nabad may noo hayaan, nabad noo.
Nabadda taageera, Xasan Sheekh batroolkiisa taageera. War waxaan yaan
Shabaabka la aada sabanada. Villa Soomaaliya dabaqyada la soo aadinina, shabaabka la aada sabanada. Beenay hayaan iyo booto.
Wallahi macalmaad caawiga qosdii haddaba soo bandhigay ragga wata sabanada iyo bahalada wata jiibta oo lee waa baadagoobaynaa. Macalmaad waa kaftamaaba, waa shactarayna ninkii.
Haddaan dib u laabano bal xilligii Farmaajo saan oo kale dee markii mucaaradka isgaleen, isagu yani wuxuu ku dhawaaqay inuu tanaasulay oo uu u turay caasimadda iyo dalka. Marka bal ka waran dee waxaa la dhahaa Farmaajona xoogaa waqtigaas xitaa wuu diyaarsanaa baa la dhahaa marka loo fiiriyo Xasan Sheekh Maxamuud. Bal ka waran isbarbardhigga Xasan iyo Farmaajo, maxaa la oran karaa? Farmaajo ma
Anaa og sidii Xasan Sheekh kursiga looga qaaday. Isma lahayn habeenkii aniga iigu dambaysa odayga in meeshaas uu ka tega uma malaynin siduu wax walba u qurxinayo. Anaa og uurku sooxdii markii habeenkii laga soo qaatana gacanta ninka la yidhaahdo madaxweyne Farmaajo.
Caawi wiilkii, caawi wiilkii de macalimaadii.
Waan dagaalamaynaa, waxaan dili karaan dilaynaa.
Halkan waxaa jooga ciidamada dadka lasoo duldhigay. Haddaan si deg dega looga qaadin, waxaa la wixii ka dhashay mas-uuliyaddeeda madaxweyne Xasan Sheekh iskale siinayna dhibaatada gaartay dadkii sida arxandarrada loogu dilay halkan loogu laayay. Intii dhimatay Ilaahay u naxariisto, intii dhaawacna Ilaahay u boogadhayo.
Suga.
Kelmadaasaaba iga hortima. Allah u naxariisto. Waxaa loo dilaa markii Ilaahay jan adimaa isdishid.
Waa calaacalayan ujeedaa.
Halkan waa gobolka dheer ee Cali Mahdi.
Calaacalayan.
Ciidan ayaa saaran.
Ciidanka dowladduna, sida aynu xogta ku helnay, waxa ay joogaan halka loo yaqaano Biral Beach. Sidoo kale hotelka Elet ayaa kamid a goobaha ay ciidanku saaran yihiin, waa ciidanka mucaaradke. Waxaa xusid mudan in sidoo kale markii la eego Liido laamigan, waxaa markaasi isku hor fadhiyo ciidanka dowladda iyo ciidanka madaxweyne hore Sheekh Shariif oo gurigan dabaqa ah saaran. Dhinaca kale markii la eego jackpointiga laga soo galo Liido, kantaroolka interloga ka leexdo ilaa xaafadahaas ayaa aad caawa rasaastu uga socotay. Welina waxaa la kala joogaa goobihii lagu dagaalamay. Xogaana soo baxaya oo aynu helayno waxay sheegayaan in ciidanka dowladda ay dib u gurasho sameeyeen oo ay ka fogaadeen goobihii markii hore ay soo gaareen, ciidankii Sheekh Shariifna weli ay halkoodii ku sugan yihiin. Xogta kale waxay sheegaysaa in dhinaca degmada Gubadley ee gobolka Banaadir ciidamo culus oo gurmad ah ay uga yimideen Sheekh Shariif. Sidoo kale xogtu waxa ay tilmaamaysaa in uu jiro dhaqdhaqaaq kale oo Sheekh Shariif uu gurmadyo ku dalbaday, ayna gurmadyada kusoo gaareen. Xogtii la xiriirta xogaha la xiriira dhacdadan weyn ee caawa aad reer Muqdisho ay u hadal hayaan ee ku saabsan weerarka guriga madaxweyne hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed, telefishinka SMS ayaad kala socon doontaan. Sidoo kale waxaa jira in dhinaca guriga Xasan Cali Khayre ay ka socdaan markaasi dagaal noocan ah, iyadoo ay jiraan wariyaal kale oo SMS ka tirsan islamar ahaantaana goobahaasi kaaga dhow. Dhammaan warbaahinta SMS.
Waa ujeedaa Murasalow, ciidanka dadka shacabka xabadeynaya. Waa ujeedaa Murasalow, dadka shacabka xabadeynaya.
Bayso oo aad
Waagaag daawadayaal, sidaad maqlaysaanba waxaa caawa soconaya dagaal culus oo u dhexeeya xubnaha mucaaradka iyo sidoo kale dhanka ciidanka dowladda Soomaaliya. Aagga guriga ra-iisul wasaare hore Xasan Cali Khayre ayay mar kale dib kaga qarxday.
Waa la haystaa.
Arkaysaan argad.
War iyo dhammaantii waa la haystaa. War iyo dhammaantii xabadda way socotaa, midin fasixi karaa? Ma kala tegaynaa mise waa sii fidsanaa? Cabana wada joognaa.
Ani waa ku salaam, ani waa seexday.
War ma waa joognaa. Xagee hadda bilaawtay? Xagee laada?
Ani waa seexday, waa seexday.
Haye, warbixin ingiliishaan rabaa inaan qoro oo wakaaladaha wararka Wax ka gateen.
Inoo qor, inoo qor. Inoo qor, waa joognaa, qorto. Ha, sida waraab shee joogtaa mataashay sii daaya waxaa cunaa.
Joogaa saaxib, fiiri, nin wax barto wixii adigu waa fahmay. Meeshan qaabkii u socoto maaragta sax waaye, dadka dhamaanaya waa dadkayni, laakiin baashaan ka fursamayso. Haddii dowladnimo ay jirto, dowladda inay u tanaasushay buuqan iyo qeeladan iyo maatada dhimanaysa inay u baqday dowladda. Mucaaradku sidooda ayaga ma baqaa mugta, dantooda u dana. Aryaadhaha saan rabna ha noola yeela ay wadaan. Dowladd waxaan ay u qaboojiso gogol dhigtay.
Fiiri Ashkeyo, maanta mucaaradka wiilasha ay dilayaan caruurtooda ma biilayaana is leedahay? Jago ma siinayaan?
Ma biilayaan inaad inaad ma biilayaan.
Halka ku dhintee looga taga hooyaa gablantay.
Hal mid Bisna isku fahanno waa Safiyayo. Midda isku fahmayn waxay tahay inaad waxa dhammaanayo waa hooyo miskiina wiilkeeda, gabar miskiina ninkeeda, walaalkeed, walaasha. Waxa meesha maatada wax ku sevenka fiiri, qoryaha yar walbaa la isku adeegsadaa seven zig. Waa dhibaato waxa meesha ku dhamaanaya dadkeena waay.
Tan hadda soo socda wallaahi nin maanta Ha.
Laakiin dowladdu waxaa laga rabay abayo, dowladda hadda aad taageersan tahay, fiiri Safiya. Safiya, dowladda aad taageersan tahay waxaa laga rabay inay xaaladda shacabka fiiriso. Shacabka maxaa dan u ah?
Dowladda maahane.
Saa shacabka dan u ah.
Tuugtaan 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 xeerama.
Ma tuugtu waaba tuugaa dhowsaa soo maa tuugtu waaba tuug, laakiin dowladda waxaa laga rabay inay xaal mastuur iyo gogol fidiso.
Ha. Hala soo Shacabkow isdejiya, tuugtana ha layska soo qabto. Dowladdan hadday taag daran tahayna ciidamaha dalbatiyo saaxiibo.
Hadda Fiiri Safiya, booliiska iyo tuugga, ma tuugga xal laga rabaa mise booliiska xal laga rabaa? Taana isku fahanno. Dowladda xal laga rabaa inay u danayso shacabka. Waxa uu dhammaanaya shacab maata waay.
Maanta waxaa aaminsanahay nin Xasan Sheekh ka fiican oo mucaarada ma jiro. Runtana ha la isku sheego Soomaaliyay. Meel baas ha noo geyninina iyo tuug gaajoon. Ani nin dhaamo ma arko, laakiin nina waa dhergey, nina waa gaajoon yahay. Ciidanka Xasan Sheekh waa dheregsan yahay, wasiirkiisu waa dheregsan yahay, gaashaandhigiisu waa dheregsan yahay. Tuugga sugooyo noo malaynin inaa wax naga tageen. Marka waxa weeye, runta waxay tahay maantay waxaan u baahannahay safety aan u baahannahay. Xasan Sheekh inuu sii joogaan u baahannahay. Nolosha maanta jirta in laga burburiyana uma baahnin. Nimankan qaa'imiinta ay halka sano sugi waaye, caqligiina dharbaaxa. Hal sanuu yiri Xasan Sheekh, waa 12 bilood. Bil waa tagta, 11 biloodaa u hartay. Sabab maanta hal qof oo islaama oo wiil ah loo dilo Ma gayo 11 bilood ninka sugi waaye ee hanka 11 bilood ba sugi waaye, muxuu sugi karaa biri inuu dalku hayo? Dulqaad ma u leeyahy? Waa maya, waa qaa'in, waa qaa'in wadan wey. Marka Ilaahay naga qabto.
Shalay shalay Farmaajo waxaa loogu diidaya inuu ku darsado. Shalay Farmaajo wuxuu ugu diidaya isaga laftirkiisa.
Farmaajo ninkii Farmaajo dee sababta loogu diido waa loo cadeeyey, waana lagu saaray. Kan sabab loogu diido laakiin ma jirto, dalkina wuu dhisay. Maxay qaraxina waa baabi'iyey. Haye, Farmaajo waa la hoobanaya, waa la dhimanaya. Hadda yaa dhinto nabadaa qax lala yiriye, maqaaxiyadiya dahabkiyaa la shareertaye mawaalinta adiga nabadda jirta
Inaad maanta maanta la dhimoya hadda maanta la dhimoya maanta xabadaan meel cidlaan ku dhacay kula.
Maanta ninka Ha la soo qabto. Ani haddaan leeyahay, aniga ma ini kala jecli, garbahaygaa wada tihiin, kulli waa noo siman tihiin, laakiin Xasan Shiiqaa dhuuntayda maray. Aniga lacag ima siiyo, guri hal xabaan lahaa albaabka iga dunshay. Maxaa la yidhahdaa, lacag badan waa bixiyey, khasaaro badan waa galay, laakiin waa taageersana. Aniga shakhsiyadeyda khasaarooyinaa iisoo gaaray. Shakhsiyadeyda aniga aanila hadlaayo aan lacag xaqdaraa oo tuuganimahan dhiibay oo laaluusha dowladda Xasan Sheekh, haddana waa taageersana.
Hadda Sheekh Shariif Sheekh Shariif iyo Kheyre xaqa ay kugu soo dhacayaan, waxyadaa fahmayn.
Maxaa ku taageersana? Maya, inta ii hartay gadaal ka dumi rabaan. Been waay. Santii uu wasiirka sheegay, uu yiri car hadlo, uu yiri tuuganimadan ninkii ka hadlo nin walba baasaboorkiisaan soo saaraa. Way aamuseen. Shala markii maatada la baabi'inaya maxay u dagaalami waa hubka u qaadan waaye? Maanta kursigiisa ku dagaalamaa. Ninka lax jecla leh shalay muxuu u dagaalami waa markii hooyooyinka oynayeen, caruurta iskuulka tarbiilka laga gelinayo, maxay hubka u qaadan waayeen? Waraa dadka Xamar jooga waa dad waalwaalan, kuwa dagaalamaya waa dad waalwaalan, maskax ma jirto. Ummadan Ilaahay ha hanuunsho. Islaamnimadiina waa laga tegey, caqlina ma jiro. Midda kale ma Sheekh Shariif baa anu madaxweyne u dhiiban lahaa inta Xasan Sheekh ka qaado?
Aniga waxaan kala dhan annaga
Abadan aflaxan.
Ma hadda Soomaaliya u socotaa silmaamin waa noqon kariyaa isdeji. Fiiri, annaga waxaa soo dhahda muhiimadda waxay noo tahay dhalinyartaas masaakiinta ay meesha ku dhamaanayso iyo hooyadaas maskiinta caawa oo in wiilkeeda ka dhaawacmayo, sababta xabadahan iyo sabankan dhacay wallahi Ismail cidlaa ku dhicin waay ilaa hadda yani inta dhimatay inta dhaawaca loo sheegi lahay. Midaan la yaabana waa taas. Waxaa meesha ku dhaawacmaya waa dadkeeni wallahi, cid kale maaha wallahi. Marka Soomaaliya xoogaa damiirka ha shaqeeyo, xaalo mastuurka la raadiyo wallahi, nabadda ha laga shaqeeyo wallahi. Xabad dhacday wallahi qofka ma qosliso wallahi bilaah. Ee Ilaahay subxaana watacaala inta ku dhaawacanta dagaalka maanta Ilaahay ha u bogadhayo, inta ku dhimatana Janatulfirdows insha Allah.
Horta kaalay, nimanka kale mucaaradka ahaa aaway iyagu?
Waxaan kala dhan waa iska khiyaar.
Aaway Nimankii kale mucaaradka ahaa meeye?
Ya.
Farmaajo iyo ninkii kale Saacid iyo mise
Waxay waxay wakiisheen Sheekh Shariif Xasan Alkhayr ay wakiisheen.
Wallahi nimanka matalaya miya?
Waxaa ogaada caawa mucaaradka kale oo meesha joogay wuxuuda afay ku ekeed, laakiin baasha markii qararacgaa daangada la dumaayay yaa waa cidda sii taagnaayes. Marka horta la isku sheegay, marka hadda wixii iska daba dhacay kolley Ilaahay subxaana watacaala dadkaan dhinaca ka maray wallah. Hal nin oo caqli leh oo dhaho xarfaanay xabad ma ku lahanay xaal mastuur aan raadin ma laga waaya dadkeen. Dhow kursigan waaba musiibo mucjiso waa kursiga howl kale wataa.
Horta laakiin niyow saan moodayna ma noqon. Kursigu qabiil male wallaahi, waxaan ogaanay waa kursi qabiil ah.
Ma qabiil malaha, qabiil malaha.
Kursigaas qabiil ma leh. Kursigaas dad hadda kadib dadka dhahaa Hawiya mar le Daarood baa male, been weye. Kursigaas qabiil ma leh, waa dan weye kursigaas, waa ciddii ku fadhiisata.
Caawa Daarood iyo Hawiye iyo Digil Mirifle iyo Jareerweyn lama kala laha caawa reality marka laga hadlo, koos xabadda mataqa karaa Hawiye ee karaa Daarood damag la siiyo qofay ku dhaceen. Caawa dadku waa dowlad iyo mucaarad.
Wallahi taasaan been ahaa.
Marka wax walba waxaa iiga daran habar gidirta khamiisyada cadcad xiratay ee okaalaha madow xiratay ee tarbuun ka daawanaysa. Wax walba iiga daran habar gidirey saneemaa la aadi jiray wixii daangadana waxaa ka dhigateen film ciyaala tiiri. War waan waanta xataa soo gala wax uun sameeye. Salaad bay habar gidir khamiis caday xiratay oo kaala madow oo gashay lugaha isku aryaa intay wax maraya
Habargidir hadday xariif yihiin dadka markay isdagaalaan ha ka dhex qaataan baasha.
aryaa hebelaa ku dhacday. Maya, habar gidir mid markay daalaan mid ha jibiyaan haa, laakiin khamiisyada cadcad dhiga habar gidirey baashaan saan maaha, halka saan maaha. Habar gidirey dagaalka meel ka soo muuqda ama dowladda la safta ama mucaaradka la safta wax lee sameeye.
Walaa ookiyaalo madow bay xirteen, Habar Gidirta tarbuunkay saaran yihiin, ciyaartay daawaayeen. Waa kala taageeraya kaaga doontay. Hadda qolka intaan ku joogno, qaarna waa mucaarad, qaarna waa muxaafid. Nacalla ay isheedaan ku tar unukana meesha waa ku dhamaani. Caqli may naga tahay mise caqli xumay naga tahay? May sharaftaayaan difaacayna.
Kii Daahir muxuu ka waday Khayro 7 saac 7 daqiiqo lama qaban, muxuu ka wada hadaaye?
Wuxuu ka waday qorshuhu wuxuu ahaa maanta Kheyre in lasoo qabto, yani 7 minute lagu soo qabtay ahayd. Waa dagaalaya, laakiin marka hore waxay ahayd isdhiibidda isdhiibaya xilka aan wareejinayo, rabitaan ani aan rabaan ku wareejiyay ahayd baasha, laakiin maanta waxaan ku dagaalamaa rabitaan aniga rabo waay. Marka Xasan Cali Khayre maanta wuxuu caddeeyey xilka uu ka degay rabitaankiisa inuu ku wareejiyey. Walla haddii xoog looga deji lahaa maanta xoog lagu soo qaban lahaa. Xoog ma shaqeysa meeshaan. Marka dagaalkani waxaan dhihi lahaa xoogaa xabadda hoosa loo dhigo. Wallah xabad cid kama qoslisiiso, wallah inay cid ka oysiisa maaha. Hadda Xasan Sheekh asaga miraayada u dalcan miya asagana? Hadda Xasan Sheekhow baashaan ma hubka dhigtid. Odayaal dhaqameedku ayaga ma askarta Indiya markii qofka dhaawaca oo dhinta ay soo baxaan miya? Oday dhaqameedkan barracda intay socota aan soo bixin ay tahay cimaamadii la wareejin jira aawi, calankii caddaa iyo wixii aawen. Hadda Xarfaanay waa aamusteen, xaa dhac ma dowladda dhac naga soo gasho?
Maya, aniga haddan ka imi shaqano badanaa xasuuqay. War aniga caawa meel layga saro dhiig male.
Dadkani Soo dhowo.
Laba nin ani maanta dowladnimo uma dhiibanayo oo Hawiye ah. Hadal cad maaho. Sheekh Shariif inuu xukumo ma rabi, Khayrana inuu xukumo ma rabi, waana iniin sifaynaa. Xasan Sheekh ma jecli. Waxaan ku diiday labadooda waa soo xukumeen dalkan, waana aragnay, ma fahmi? Labadoodana actionkay wax u matalayeen ma ka helin. Ninka Xasan Sheekh wuxuu fahansan yahay dalkeenna iyo dadkeenna. Xasan Sheekh waxaa foolxumeeyey tuug aa foolxumaysay. Xasan Sheekh wuxuu yidhi wadooyinkan furaa, ambalaasta meelaha marto iyo dabdamiska. Dadkii asaga la shaqaynayay aa ummadda ku diray. Runaa fiican mogtaa markii loo sheegay layidhi Xasan Sheekhow sheekada intaa dirta waa ka badan taana, wuu soo celiyey gaariga oo wuu fahmay inay qaa'imiin ku dhex jiraan. Marka dowladdu Xasan Sheekh ilaa annaga masqulaha nooma hagaajinaye, noloshiina koruu noo geeyaye, maantana ninaan ku bedelano Hawiye uma haysanee. Bahashaan intay naga baxsato Daarood iyo naga dhex qaadin. Been inii sheegi ma Xasan Sheekh gacantiisa hadday ka baxdo Farmaajaa kula fadhiyo. Walowse Sheekh Shariifna imaanayn, Khayre imaanayn, Rooblana imaanayn. Taas waa inaa maskaxdiina gelisaan caawo ku riyooda. Fagaas waa ku salaamin adeer. Ani midkaasaan aaminsanayn. Xasan Sheekh maanta haddii dagaal looga saaro Farmaajaa bedelaayo ama Deni. Sheeka ku nacay.
Abaya Safiya, adi waa fiican tahay, laakiin sheekada bilowgeedaad joogtaa weli. Waxaas oo dhan hadda waa la iskala soo gudbo. Hadda meeshaas ma taagno. Hadday dowladnimo jirto, dowladdu hadda xaala mastuul iyo waxbay sameyleed. Dowladda ayadaaba dagaal qaadaba maanta, saxna maaha taas, waayo xabadii dhacdo qofka ku dhimanayo waa qof Soomaaliyeed. Marka Ilaahay kala qaboojiyo. Annaga kii noo taliya madaxweyne noo ah reality marka laga hadlo. Degani ma joogtaa? Degan muud gal ka soo bax, laguma maqlay.
Gamba ma arkee indheygi maase si kale u
Jeedina ma inay saaranta arkaa. Wallah xaaladda seef maha caawo dalag ku cayaarta xabadda see u dhacdaa wareer ahayd.
Keyow caawa ana iga qor. Nimanka mucaaradka waa lasoo qaqabanaa, sumcad daradoodii iyo awood daradoodiina caawa la tusaa. Sheekadaana waa u dhammaatay. Mar dambe mucaarad dambe maba dhacaayaba.
Xasan Sheekh sida malakiyadda meesha u fadhin doona. Hal sanay sugi waayeen in sumcadda laga.